Haraadigii meydadkii dadkii ku dhintay shilkii diyaaradda Ethiopian Airline oo qaar ka mid ah qoysaskooda lagu wareejiyey. Wariyaha iyaga Cabdilaahi Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qoysaska dadkii lagu waayay diyaaradda Ethiopian Airlines ee burburtay 10-kii Maarso 2019 ayaa lagu wareejiyey haradiga dadkoodii ku dhintay shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay dalka Itoobiya. Waxaa qoysaskaasi ka mid ahaa kuwo kasoo jeeda Kenya oo shaaciyey inay heleen dhammaan dadkii shilkaasi uga dhintay haraadigooda, waxaana ay sheegeen inaysan aas ballaaran u sameynin inta aysan helin dadka, waxaana ay sheegeen in aaskan ay ku qasban yihiin inay sameeyaan maalinta berita. Ururka biliiska ciidamada ee dembiyada Interpol ayaa bishii Sebteembar ku dhawaaqay inay si sax ay u aqoonsadeen dhammaan 149 rakaab ah iyo 8 shaqaale oo ku dhintay shilkan diyaaradeed. Xogayaha guud ee Interpol, Mr Stog, ayaa sheegay in ururkan uu ku qasbanaaday inuu ku tiirsanaado saamiga DNA saxda ah ee ehelka dhibanayaasha si loo sameeyo aqoonsi saxa, kaasoo kooxda ku qaadatay muddo 6 bilood oo hawshaasi. Shirkadda duulimaadyada ee Itoobiya ayaa sheegtay in sanadkii 2018 iyo sanadkan 2019 inay ahaayeen sanadihii ugu adkaa taariikhdooda, sida uu sheegay madaxa fulinta ee shirkadda, Mr Gabriel. Waxa uu sheegay madaxa fulinta in shilkii dhacay 10-kii Maarso ee galaaftay nolosha 157 qof uu ahaa caqabadda ugu weyn ee soo food saartay shirkadooda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Waxaan luminay asxaabteena qaaliga ah iyo macaamiisheena qiimaha badan. Waxaan weli ku xasuustaa nolol maalmeedkeena. Maareynta dhibaatada shilka waa caqabad, ayuu yidhi. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian ayaa sheegtay in xilligan ay wajahayso gabaabsi dhanka duulimaadyada ah oo loo aaneyn karo dhacdooyinkii nasiib darada ahaa ee haleelay shirkadan iyo nolosha dadka ay galaafatay diyaaraddaasi. Xilligii shirku u dhacayay waxaa shaqaynaysay shan diyaaradood, mid ka mid ah ayaa shilkaasi ku burburtay, halka afarta kalena ay maanta si caadi ah u shaqaynayaan.